Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha. Waa darsigii Alcaalam Alislaami aan kaga hadlaynay dunida muslimka. Maanta waxaan ka hadlaynaa wadanka loo yaqaano Andalus Almafquuda, dal muslimiinta ay ka talin jireen 800 oo sano. Kasoo hadalnay caalam islaami inuu ka bilowdo min Danja, uu ku dhamaado ilaa Indonesia, ilaa Malaysia, ilaa Maldives, xagga bariga, xagga galbeedka ilaa Morocco ku dhamaado, xagga maxay waqooyiga ilaa Turkiya, ilaa Georgia, Azerbaijan, xagga maxay ahaato koonfurta ilaa Madagascar, ilaa Zambia, ilaa uu ku ekaaday islaamka, uu ku ekaaday halkaa, uu ku ekaaday ilaa galbeedka Africa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa wadankan Spain iyo Portugal xariir. Spain waatana, waa dhulkii Andalus loo yaqaanay. Portugalna waatana, waa dhulkii ayadana Andalus, qeybteeda galbeed iyo qeybteeda waqooyi, laakiin wadanka xoogiisii maanta waxaa loo yaqaan Andalus loo yaqaana. Wadankan waa wadan Yurub gudaheeda ku yaalo oo koonfurta Yurub dhaco. Waa wadan muslimiinta ay la wareegeen 92-dii hijriyada. Waa wadan 800 oo sano ay muslimiinta ka talinayeen, ay markay maxay ahayto futuuxaadka islaam muslimiinta adduunka islaamka ku waafinayeen. Wuxuu u dhow yahay oo xuduud la leeyahay uu hoos uga jiraa xagga badda Morocco. Sidoo kale wuxuu u dhow yahay Algeria, wuxuu u dhow yahay Tunis. Wadamadaasuu hoos uga jiraa. Aad wuxuu ugu dhow yahay Tunis iyo Morocco iyo Algeria. Marka muslimka halkaa marka uu deganaan jiray, marka Andalus magacii hore loo yaqaano Andalusia waa la dhihi jiray, Bilaadul Quudna waa la dhihi jiray. Dowla Romania ka talin jirtay. Shacabka loo yaqaan markaas Quud aa la dhihi jiray Isbaanishka dadkii deganaan jiray. Saqaaliba ayagana niman adoomo ahaan oo Jarmal kasoo guuray. Marka xuduud ah waa wadan haddana caalam islaami gooni uga go-an oo Yurub gudaheeda ku yaalo. 8 qarnina muslimka ay ka talinayaan. Goormay muslimiinta la wareegeen? 92-dii hijriyada. Islaamka waxaa geliyey nin la dhihi jiray Daariq binu Ziyaad. Waxaa diray ninkaas ciidanka nin kaloo muslim oo asagana jenaraal ahaa oo asagana Morocco ka ahaa markaas waqtigaas islaamka Maqrib fadhiyey, Muusa ibnu Nusayr. Sababta marka halkaanay muslimiinta ka baxeen, halkaa markay marayaan iyo marka inta marka meel waxaa ku Jabalu Daariq, baabu madiiq Jabalu Daariq waa madiiq, waa wadada isku xirta laba bad, badan badda Mediterraneanka, badda Cad iyo badda Muxiid al Atlasi, meel yar oo isku xirto halka isaga degan yihiin, halka oo maanta loo yaqaano Jabalu Daariq. Isla magacii laftirkiisa la yihahdaa, Ingiriiskana gacanta ku haya. Halkaasaa marka isagoo marka maxay Morocco u fadhiyo Muusa ibnu Nusayr, hogaamiyihii muslimka ee waqtiga dowla Umawiya, 92-da hijriyada, yaa waxaa marka maxay ahayd dowladdii masiixiga ee meesha ka talin jirtay iyo iska qabsadeen. Ninkii ka talin, qoladii ka talinaysaa la riday, qolo kalaa meesha soo gashay. Qoladii la riday nin kamid ahaa meesha u imaaday. Marka Muusa ibnu Nusayr u imaaday, markaasuu kala hadla, uu yidhi: "Dhulkii hantidii nalka boobay noo soo celi, wadankana qaado, dowladnimo dambana ma rabno." Ludareyqa la dhihi jiray ninkaas. Marka Muusa ibnu wuxuu ku daray, marka Muuse uu fakeray ciidan yar oo jabal marka oo 7000 camal oo kaleenta ah oo uu hogaaminayo maxay ahayto. Marka hore sahan uu u diray Dariif nin la yiraahdo. Way soo itlaaceen wadanka inay sahlan tahay in muslimiinta ay la wareegaan. Kadib haddana waxaa maxay ahayd la wareegay ninkii loo diray maxay Daariq bin Ziyaad, 7000 oo ciidana. Markaasuu meeshii galay oo si sahla uu kula wareegay magaalooyinka waaweynaa. Marka dadku inay ka daaleen markaas dowladdii masiixiga waqtigaas talinaysa, Romaniska ahayd, isbedel ay raadinayeen. Markaa si fudud uu ku galay magaalooyinka koonfurta ah, Qarnaada, Ishbiliya, Duleydal, ilaa Sakhratu Balay, meel yar xuduudda dhulka waqooyi. Meesha si fiican u fiiriya. Markaa dhanka waqooyiga muslimiinta way ka hareen gaaladii, dadkii laga adkaaday halkaa shimaalay fariisteen, dhanka waqooyiga fariisteen. Ayagii baa dib u jabiyey muslimiinta, dib u jabiyey oo soo bahaystay. Marka islaamka xuduudda Faransiisku ku ekaaday oo ilaa xuduudda Baris. Waxaa fiicneed ina marka Jabalu Daariq markuu Daariq bin Ziyaad markuu magaalooyinka la wareegay, nasaaradii inuu ka saaro oo Faransiiska gudaha u geliyo, laakiin xagga waqooyiga baaqi ku noqdeen. Waxay xiriir la sameeyeen dowlad Romaniya iyo Faransiiski. Ayagii baa muslimiinta dib u jabiyey oo dibna uga soo saaray dalkaas uga soo saaray markay muslimiinta iska qabsadeen ay yihiin wadan ka fog caalam islaami. Marka qarnigii sagaalaad, marka Umawiyiintii markii halkan ay ka talin jireen, maxay ka talin, Shaam ka talin jireen, way soo carareen, waa la soo jabiyey. Dowlad Cabaasiya dhulka dhanka barigaa la wareegtay. Halkaanay galeen, marka halkaanay galeen oo Spain markaasay dowlad ka dhisteen. Cabdiraxmaan Daakhil ayaa la dhihi jiray ninkii dowladda ka sameeyey. 8 qarni oo kaamil ah iyo muslimiintu meeshaas degeen. Waa meesha reer Yurub ka bara maxay cilmiga usoo doonan jireen, waa meesha ilmahooda usoo diri jireen, waa meesha xadaaradda maanta ee Yurub ee Western haystaan meeshay ka qaateen, waa meeshay ka qaateen. 8 qarni magaalooyinka ugu muhiimsan, ugu waaweyn: Dulaydila, Ishbiliya, Qurduba, Qarnaada, Maariba, Barcelona.
Iyo maxay ahayd kuwo kaloo fara badan oo yaryar, Sarqasta, kulligood waa magaalooyin muslimiintu ay ka taliyeen, madax ka noqdeen, cilmi ka sameeyeen, xadaarad ka sameeyeen. Waxyaabaha quruxda badan ee muslimiinta ka sameeyen waxaa kamid ah fanu ziraaca, oo ilaa maantadan maxay waana wadanka ugu dalxiiska badan caalamka maanta xaaliya la joogo. 70,000 oo 70 malyan oo dad ah yaa soo booqda sanawiyan oo fiirsada masaajidka weynaa ee Qurduba, kun maxay 1000 tiir leh muslimiinta ah, Qarnaada caasimadii, Qasrul Xamraa waa meeshii maxay ahayd boqorkii u dambeeyay muslimka isagoo oynaya uu kasoo baxay, Ishbiliya, maxay ahayd Dulaydil oo magaaladii u horeysay. Dhammaan magaalooyinkaas oo dhan dalxiis lagu tago. 70 malyan oo shacaba oo 10% 10% ay muslim yihiin, 90% ay gaali yihiin, adduunka daafiis uga yimaado. Siday muslimiinta waddankaas u dhiseen, xadaarad uga sameeyeen, cilmi uga sameeyeen, derbiyada waxaa ku qoran aayadihii Qur-aanka, gabayadii ay ku sameeyeen, meelihii quruxda ahaa, waxa ugu quruxda badan ee maanta maxay ahayd ay ka sameeyeen. Marka fanul cimaara, dhismaha meel kasta ay degaan maxay inay ka sameynayeen guriga iyo beerta iyo maxay tahay jidadka dhexdooda. Hadalkii Camar bin Cabdilcasiis inay ku dabaqeen, maxay ahayd uu dhahay: "Buuraha ku firdhiya miro si qof baahan loo xataa shimbir baahan loo waayin." Marka qofka muslimka markuu meesha soo dego, gurigiisa iyo beertiisa meel webiyada ku badan yihiin way ahayd Andalus. Marka webiyada inta lasoo jeexo oo beeraha lagu jeexo oo guryaha lasoo geliyo oo qasriga lasoo geliyo, injineeradii dhisay waqtiga, quruxda wadanka uu leeyahay wax aad maraysan kartan maahan. Waana meesha ugu booqsan. Qofkii awoodo inuu soo booqdo ama soo maxay dalxiis tago, waxaa leenahay ha soo fiiriyo, ha soo arko sunanka khilaafka dhibaatada uu leeyahay, in awoodda markii maxay ahayd la qabsado in la jabayo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Marka 8 qarni oo kaamila iyo muslimiinta waddankan yar oo quruxda badan ay ka taliyeen. Qarniga 802-dii hijriyada ee u dambeysay, mamlakadii imaaraad yaryar u kala jabeen. Markii hore dowla Umawiya ka talinaysay, dowla Umawiya way dhacday, muluku dawaa'if niman la dhahay ka talinay, gobolkii wadankii kala jajabay, dowlado yar gobollo yar yar u kala jajabay. Sida anaga maanta u kala jabana, Puntland, Somaliland, kada kada loo kala leeyahay, sidaas kale u kala jabay. Kadib haddana dowlad Muraabidiin la yirahda ka talinaysay. Aakhiru dowlad haddana dowlad kale le Muwaxidiin, Bani Axmar niman la yirahdo Qarnaada, nimankaasaa u dambeeyey. Marka qoysas qoysas 100 qabiil oo Carab ah yaa waddanka u guuray oo degay, oo ka badan weliba kasii badan yaa waddankan degay oo maxay ahayd oo ku tarmay oo ku farcamay oo cilmigii. Marka waxaa tartan ka dhexeyn jiray Cabaasiyiinta oo Baqdaad ah caasimada u ahayd iyo Umawiyiinta oo Qurduba caasimada u ahayd. Wixii inta laga sameeyay xaggana waa laga sameyn jiray. Marka 802-dii hijriyada yaa muslimiinta dowladdii u dambeysay laga saaray meesha. Shacabkii marka muslimka ahaa waxaa loo bixiyey Muurisikiin. Muurisikiin waa laga adkaaday. Qaar badan oo kamid waa soo hijroodeen oo soo cararay, Morocco iyo Tunis iyo Algeria soo degeen. Qaar badan oo kamid dowlad Cuthmaaniya soo rarta, Aasiyada dhexay soo degeen. Qaar badan oo kamid waa la xasuuqay, qaar badan oo kamidna waa la gaalaysiiyey, qaar islaamnimadooda way qirteen. Maxaakimu taftiish niman la dhahaayo yaa kasoo dhex baxay oo muslimka xasuuqi jira, baabi'i jiray: ima inaad gaalowdaan, ima in laydin dilo, waa inaad waddanka ka tagtaan. Markaas waxaa lagu soo rogay marka qawaaniin adag oo ah in mamnuucay tahay isticmaalka luqadda Carabiga. Waxay dhacday waddankan uu dhacay hijri ahaan 802-dii hijrida, miilaadi ahaanna waxay dhacday 1492-dii January dhacday. Maalin kasta Isbaanishka January markii la gaaro way dabaaldegaan ayagoo wadata calankii u dambeeyay ninka muslimka ah ee lagala wareegay, maxay ahayd, Abi Cabdillaah Almaliki Saqiir, ayagoo wata "Laa qaaliba ila Allah" ay ku qoran tahay. Markaasay ku dabaaldegaan inay dalkan ay dhahaan: "Wadankan anaga marka hore anaga iska lahayn oo muslimiinta naga qabsaday, anagana waa kasoo saarnay," iyagoo ku faanay, "Anagana waa kasoo saarnay wadankan." Markii laga qabsaday, muslimiinta laga qabsaday oo muslimiinta murkisiinka, waxaa kaleento oo meesha iyaga maxay reer galbeedka 1000 sano, 800 oo sano reer galbeedka uma suurtagelin dhulka islaamka inay soo galaan halkan, lianna Andalus waxay ku ahayd sad maniica ay ku ahayd, waxay ka arbaab adag aysan kusoo dhulka islaamka isugu soo geli karin. Markii Andalus dhacday, waxaa dhacday marka wadankan maanta labada America loo yaqaano, oo marka loo yaqaano Jasiirat Maahulatu Sukaan, iyo wadan kaloo Canada isagana, iyo wadankan Australia. Afartaas wadan ama afartaas magaalo dadkii laska lahaa in la xasuuqay, inay reer Yurub inta kasoo guureen, Atlantic soo mareen, ee dhulkan labada Americo, America Shimaaliya, America Junuubiya, Latin America iyo America maanta loo yaqaano, inay usoo guuraan goboladana dhan ay degaan, ayaga dhexdooda isku qabsadaan. Shacabkii wadankan deganaa iyo muslim nigaal wuxuu ahaaba la xasuuqay. Halkan maanta ilaa 5 qarni ayaga ay degan yihiin. Sidoo kale Canada, sidoo kale Australia, intaas afartaas wadan dadkii deganaa waa la baabi'iyey reer galbeedka. Markii Andalus dhacday, dhulkan dhan waa la dayacmaday, dhulkan dhan waa la dayacmaday, taariikhdoodana waa la tirtiray, waa la baabi'iyey. Hadday intii muslim ka ahayd, intii gaalo ka ahayd, waxay ahaayeen markii la baaray waxaa la arkay masaaxiif Qur-aan oo dhulka hoostiis ku duwan, sijaayada dhulka hoostiisa ku duwan, masaajida dugmada, kulli waa la arkay. Laakiin ma cadda tirada muslimka ee deganaa iyo muslimiintu siday meeshan ku ahaayeen Iyo farda Carbeed xataa waa laga dhex helay, laakiin ma la cadayn karo, maxaa yeelay reer galbeedku markay America degeen, way qabsadeen, dowladii ka samaysteen ayaga dhexdooda, maxay ahayto, dadkii iska lahaana dhegta dhiigga loo daro, waa la baabiyey dhammaantood, muslim gaalkii ah isku jiray. Lama cadayn karo. Markaa taariikh ahaan waa America markii lagu leeyahay waa wadan beled bilaa taariikh, laana saaxib alardi waa la dilay, qofkii dhulka iska lahaa waa la dilay, waa la xasuuqay. Muxuu sheegi karaa marka? Quruun kaamila yay, maxay ahayd, 4 qarni, 5 qarni ku dhowaad yay degan yihiin Australia, Canada, maxay ahayd, America Shimaaliya, America Januubiya ay baaqi ku yihiin kana dhisan yihiin. Laakiin ma cadda in islaamku siduu ku ahaa iyo awoodda muslimiinta siday meeshaas ku ahayd. Laakiin shaki kuma jiro inuu islaamka galay. Magacyadii xataa ay lahaayeen, America waa nin, maxay ahayd, Spanish ah, oo marka dadka guuray ee meeshaan soo degan waxaa u badan Spanishka u badan oo Andalus kasoo guuray inta soo degay. Marka America waa ninkii maray, maxay ahayd, Spanishka ahaa ee meesha degay, beeraha iyo shaqada ka sameeyey. Washington sidoo kaleeto. Marka bidiyaac al Andalus intaana la dayacanta, marka saddexdan wadan iyo Australia la dayacanta. Marka dalkaasaa marka, maxay ahayd, reer Yurub cilmiga ka qaateen. Maxaa sababay marka dalkan inuu dayacmado? Maxaa sababay dalkan inuu dayacmado? Islaamku saxaaliyan siduu ka yahay? Waxaa sababay iska qabsada muslimiinta dhexdeeda qabsadeen. Shucuub kala duwan oo muslima ayaa wadankaa deganeed. Carabtii islaamka xambaartay, barbarkii meeshaan deganaan jiray, waqooyiga Afrika deganaan jiray, oo ayagana islaamka meesha geli, Daariq barbar buu ahaa. Saqaaliba nimankii meesha loogu tagay, quudkii, wixii shucuubtii kala duwaneed ee meesha isku dirtay, iska qabsatay, kuraas kursiga dowladda eber isaga dhigay, wadanka oo caalam islaami intiisa kale ka fog, isagana asbaabta keentay kamid tahay. Juqraafi ahaan waa wadan buuraha iyo webiyada ay ku badan yihiin, oo magaalooyinka maxay ahayd ay agta isku soo gurmashada ay adag tahay, ayadana waxyaabaha keenay kamid tahay lahay Andalus inay dayacanto. Mamaaliku, maxay ahayd, dhanka waqooyi oo Daariq markuu magaalooyin islaamka uu meesha gelinayo, Daariq oo ciidankii ahaa, nimankii yaryaraa ee meesha, maxay ahayd, Sakhratu Balaa meel la yidhaahdo yay ku carareen, nimankii masiixiga ahaa ee laga adka, dowladdii waa la riday, dhanka Faransiiska u sikatay. Marka nimankii marka Sakhratu Balaa ku haray yaa dib isu habeeyey oo, maxay ahayd, Mamlakatu Qishtaala samaystay oo Spain iyo Portugal samaystay. Kadibna iyagaa muslimiinta dib usoo saaray, iyagaa dib muslimiinta usoo saaray 8 qarni kabacdi. Taasaa keentay marka wadankaas inuu dayacmado, khilaafka iyo isqabsida dhibaatada u leeyahay. Laakiin wuxuu noqday wadan maanta darsi laga qaato, maxay ahayd, xadaarad laga dhaxlay, cilmi laga dhaxlay, dhismayaasha xataa markaa Maraykan fiiris, magacyadii xataa inta ku yaala xaggaa loo raray Isbaanishku, intana Maraykan halkaasay degeen. Marka maxkam nimankii marka muursikiinta ahaa ee muslimka ahaa ee laga adkaaday, markaa maxay meesha deganaa, isbedel waxay ku sameeyeen dadkii la qabsaday inay cilmiga bartaan. Marka Isbaanishku wuxuushay ahay dad oo duurjooga waxba garanayn, cilmiga waxay ka qaateen muslimkii laga adkaaday, muursikiinta loo yaqaano ama Moro loo yaqaano, ay halkaa ka baraarugeen. Kadib marka muslimiintii marka wixii la xasuuqay iyo wixii kaleento, 3 qarni ayaa loolankooda socda. Dowladda Cuthmaaniya waa isku dayday inay waddankan soo celiso, laakiin kumaysan guuleysanin. Shacabkii way kasoo rartay qaar kamid, qaar kamidna meeshii ku hareen. Marka hadda dhow 1978-dii, maxay ahayd, xorriyatul adyaan lagu dhawaaqay, diimaha xorta ee, maxay ahayd, dowladda Isbaan ku dhawaaqday. Marka hore diin aan Christian ahayn lagama ogoleen. Marka dadka intii ku harta marka maalintii waxay muujisanayaan inay dad masiixiya yihiin, habeenkiina guryahooda islaam ku cibaadaysanayaan, duurkay degeen, ay guryo ka dhisteen, beere ka samaysteen. Markii lagu dhawaaqo marka dad badan oo muslimiin ayaa marka soo shacbaxay iyo dadkii gaaloobay, la gaalaysiiyey, ogaaday inay aabayaashood, awoyaashood muslim ahaayeen. Marka xaaliyan 200, 2,800,000 ilaa 3 malyan ku dhowaad oo muslima yaa Andalus degan. Masaajidii hore iyo, maxay ahayd, madaaristii hore iyo qasriyaashii hore kulli dhammaan dowladda Spain gacanta ku hayso. Laakiin muslimka hadda degan tuulooyinka Spain, tuulooyinka Portugal ay degan yihiin, magaalooyinka waaweyn waa degan yihiin. Masaajid hadda ayaga ay dhisteen ayay leeyihiin, laakiin masaajidii hore dhammaantood kiniisada loo bedelay. Jaamacadihii hore sidoo kaleeto dowladda Spain gacanta ku hayso. Xaaliyan Andalus waxaa ku nool ku dhowaad 200 iyo 2,800,000 ilaa 3 malyan muslim ayaa degan. Islaamkiina baaqiyuu ku yahay ilaa yowmina haada. Dad badan baa marka yaa waxay maalin maalin ka dambeysa ee diinta kusoo laabanayaan, markii hore la gaalaysiiyey oo xoog loo sheegtay oo islaamkii laga baabi'iyey. Hadda xaaliyan marka islaamkii uu kasoo muuqday, wayna, maxay ahayd, wayna degan yihiin. Ilmahoodana qaar badan Maka mare usoo dirsadaan, qaarna Qaahira usoo dirsadaan, qaar Suuriya. Markaa fiirisidna wadanka muuqaal ahaantiisa wuxuu u egyahay Sham, wuxuu u egyahay Sham, Suuriya iyo u egyahay bisabab Andalus. Amawiyiinta waxay ka guureen Sham, ayagaa meesha marka wadanka dhisay. Andalus hadaa maqasho iyo Sham tashaabuha ka dhexeeya xagga dhismaha iyo xagga masaajida iyo xagga muuqaal ahaanba.
Marka qofkii awoodo ha soo booqdo, ha soo dalxiiso, ilmaha dus bar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Store-ka ama App Store-ka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.